Ma ogtahay gaadhiga limusiiniga ugu dheer caalamka? Gaadhigan oo ugu dheer caalamka oo loo yaqaano The American Dream waa limusiini gaar ah oo dhismihiisu ay samaysan yihiin qaabab kala duwan. Sanadkii 1999-kii waxa uu qaaday rikoodhka gaadhiga ugu dheer caalamka. Gaadhigan waxa uu leeyahay dherer dhan 30.5 mitir. Waxaa loo qaabeeyay sida gaadhi raaxo ay ka mid yihiin limusiiniyada ugu caansan. Waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin: waxaa ku jira kuraas raaxo leh oo ay ka mid yihiin dhowr saf oo fadhi ah. Waxaa jira qolal kala duwan kuwaasoo loogu talagalay in lagu raaxaysto ama barkado dabaasha ee gudaha. Gaadhigan waxa uu leeyahay qalab casri ah oo ka mid ah nidaamyada muusigada, iftiinka la hagaajin karo iyo mishiinada kale ee tiknoolajiyadda sare. Gaadhigan The American Dream waxa uu sidoo kale ku jiraa Guinness World Record sida gaadhiga ugu dheer caalamka. Waxaa loo isticmaalay muuqaalo kala duwan, waxaanu noqday mid caan ah oo loo isticmaalo munaasabad gaar ah iyo xaflado. Gaadhigan waxuu sidoo kale ka kooban yahay dhismooyin gaar ah sida dariishado waaweyn iyo goobo kale. Waxa uu astaan weyn u muujiyey raaxada, horumarka iyo awoodda tiknoolajiyadeed ee xilligaas. Sidoo kale waxa uu leeyahay meelo ay diyaaradu helikobtarka ay ku soo fadhiistaan.